Haysano iyadoo gabadha character assassination.
Maya, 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 walaal, Isaaq waa walaalahayo.
Anu waxaasaan in adeer sometimes anu nacaa inaan qolalka qabsado, moogtay? Ma fiicna hadallada waxaan way nalaga
Ah.
Inaadeer adiga bayriskale wareede ninkan inaad digaaga kuu sanqaraya inaadeer deeqaale.
duubaya, waa public. In adeeray Deeqay haya la isaga la sheekayso isaga mastermind ku samee, aniga mastermind igu samayn maysid. Anu no, anu waxaan kaa gali miyo, anu ma jecli in adeer in lagu
War Faahiya wuxuu waa gabadh buu ogtahay inaadeen buu degayba Faahiya niyo.
Inaadeer ninka qalbiga u sanqaraya maxaa uu shaki buu qabaaye.
May, Faahiya waa legend ma ogtahay inaadeer. Waxbuu fahmayaa, laakiin adigu de walaal Isaaqa aad leedahay Isaaqa cidina ma necba walaal, ma cid baad necbaan kartaa? Ma
Inaadeer anuu Isaaq waa la neceb yahay maana magacaa maaragtay Isaaqa maaragtay inaadeer wallaahi bilaahi talaa inaadeer dhibaataa haysata.
Ah, Oo maxay ku haysataa?
Ee, waxa haysata dhibaato ah iminka waxaad arkaysaa reeraha kale Soomaalidu foostaday kugu soo riixeen waxay ku odhanaya Isaaq waa Somaliland waa Isaaq sidan. Bal anigu markaan arabahay Isaaqan iyo Somalilanta maxaa ku qabaa inaan magacuunbaa aniga inaa lasoo xambaaraa nebcaye.
Hadda ma cid baa Isaaqa ka cabatay markaa?
Laakiin Somalilanta waxaan ka mid ahay reeraha dulmiga ku dulman baan ka mid ahay.
Deeqay waynu soconaynaa walaal, dhegeyso. Isaaqa ma cid baa ka cabatay Isaaqa?
May, marka macnaha laga hadlayo sadbursiimo la leeyahay Somaliland
Dee walaal, system baynu ka hadlaynaa Somaliland la yidhaahdo, Gadabursigu qayb ka yahay, xataa Gabooye qayb ka yahay. Marka ma aha qabiil Isaaq dulmin baa jira.
Haa laakiin macnaha eg hadalka sida uu u dhigay Faahiye in macnaha anigu aan wuxuu ku yidhi Hargeysa marka la joogo anigoo Hargeysa joogo Hargeysa u dhashay iska daa inaan laba shaqo isku helay hal shaqo ma helo xitaa. Maxay macna ma u dhigan tahay marka?
Okay, wiilka Jigjiga ka soo jeeda ka waran? Qofka kale Jigjiga ka soo jeeda adigoo kale ah.
Yes, haa.
Shaqo ka helaa miyaa isagoo fududahay?
Yes, haa, way u fudud tahay qasab. Waxaan kuu sheegayaaba magaca Isaaq inuu dhikada iska saaran yahay.
Okay. Marka in la dumiye in adeeray ka waran Deeqaay, inaynu dumino sagxadda geyno macalaabeed ku yaal oo diba loo soo istaaro oo loo kala yaaco.
Inaadeer anigu in la dumiyo ma rabo laakiin in inta la isku noqdo la wada fadhiisto.
Waxaa markaa naga waxaa dee ma qaadan karna, ma garat wixii aad ku dulman tahay eed ku dulmantay waynu duminaynaa.
Maya inaadeer
Hadda dhegeyso.
Maya inaadeer dumistu waxba inoo tari mayso. Dagaal la isqabsado iyo dhibaato mar dambe dalkeena iyo dadkan daaleen dhibaatooyin.
Oo Deeqaay inaad anaaba reer Jigjiga yaroo markaa shaqo waay waaba ka soo tahriibay.
Sug inaadeer Madax sare u sug inaadeer, laakiin waxa fiican inaadeer dadkani waxbay ku heshiiyeen shirkii Boorama lagu galay Somalilantii lagu heshiiyey in dib loogu noqdo oo mar labaad beelaha Somaliland ciday doonaan ha ahaadaane si fiican wax loo wada yeesho.
Ma
Axsan annagoo kugu raacsanahay.
De waa kanoo madax sare weeyaan oo inagama yeelayo ilaan ku duldubino.
War eeg Faayo, may maqlaysaa? Waxaan jiraa Shakaalow, Shakaal, horta ma lay maqlaya? Niyow Jigjiga yartaa anaaba ka soo jeedo ka imid, anna shaqa la'aan baaban Hargeysa ka tahriiboon badda marayba. Marka waxaa laga yaabaa inaan isku durbaanba inoo baxaynba. Eeg, qoloba qolay waxa laga yaabaa eedda dusha ka saaraysaa moogta ya, laakiin waxaynaan haysan dheef inagu filan ama sources inagu filan oo dadku ay ku baahi bixi karaan unbaan meesha oolin. Iminka Somaliland haddaad eegto oo la eego shaqaalaha dawliga ahi inta ay yihiin, haddaad eegto waxa kuu soo baxaysood reeraha Somaliland degan u qaybiso, reer walba waxa laga yaabaa inay ku soo hagaagto. Kool baa yar wareerinaya malaa codkii ay igu soo noqonaynayo.
Gow.
Waxaa laga yaabaa
War hawadaaba ka hawadaaba ka baxay be.
Waxaa laga yaabaa in reer waliba ay ku soo hagaagto waxaan 50 qof dhammayn.
War Faahiye muu tegey?
Mar
War Faahiye kaalay niyo. Maxaa tiri madax sarow?
faahiyo Fartaa gaadhaysa soo mogi, Faahiyo fartaa gaadhaysa dhinaca Habar Jeclo ka yihi soo mogid.
Uu boodaa, uu boodaa, uu boodaa, uu boodaa inaadeer.
Ya.
Maxaa tiri markaa madax sarow?
Ya. Marka inaan sourceska meesha yaalla ee aynu doonayno inay inagu filaadan aad bay u yar yihiin.
Waa gartay.
Haddana waa runoo kolley eex lagama yar waayo oo dee meeshii marka qof madowna aad tahay, Soomaalina aad tahay, eexduna kama yar maqnaanayso.
Dee waa waxa wax dumiye soo maaha walaalow?
Idinkuna Idinkuna mid aamino oo Ilaahay ilaa inta uu adduunyadiisa laalaabanayo Ee dadkana afka ciidda loo darayo, cadaalad darradani reer Awdalow Way jiraysaa, aaminaniyow, annaga gudahaygay ka jirtaa.
Cadaalad darradu way jiraysaa baad leedahay. Oo markaas loogu dulqaa Ilaahay hadda naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey ninka qaatana dayuus baa lagu sheegay.
meel wal oo la Adigu waxaad ii sheegtaa dee, adigu waxaad ii sheegtaa meel cadaaladi ka jirto inuu hadda tagno, ii sheeg.
War cadaalad maaha, annaga cadaalad darraha noo ammaanine.
May, horta waa ku weydiiyey.
Nin baa yidhi cadli deeqa mooye xaalay Ilaah baan kugu dhaarshay, reerka Arab la yidhaha saddex digreeta madaxweyne inuu yeesho, adiguna labiyo 83 digreeta madaxweyne aad yeelato.
Idinku maad garanaysaa meel cadaaladi ka jirto? 83 kuwaa maxay?
83 digreeta madaxweyne.
Oo maxay ah?
Waa xilalka madaxweynuhu magacaabo, maaha waxa wasaaraduhu magacaabaan.
83 golaha wasiiradan baa in iyagaasi meesha haddii lagu daray.
83 digreeta madaxweyne oo ciidan leh, oo wasaarada leh, oo cadaaladda leh Oo shaqa.
Waanay hayn. Waanay hayn.
Wallaahi alcadiim baan ku idhi.
Dee anaa kaaga yar aqoon rogola ama wadanka.
Wallaahi baan ku idhi, wallaahi 83 digreeta madaxweynuhu Habara Wala ayaa magacaaban.
waan tagaa soo moogi.
Haddaad i aaminayso, reerka idin labeeyaana waa Habar Jeclo, reerka saddexaadna waa Garxajis, reerka afraadna waa Gadabuursi oo Ilaahay googyaha. Waa magacii Gadabuursaan ka hadlaya, Isaaqii Gadabuursi wax loo qaatay.
Anu haddaad dhaaratay anu Haddaad dhaaratay, dhaartaan raacayaa.
Waa dee aniga i aamin inaar beenba ma sheego.
Maya.
Alla igoog.
Maya, anu maya, dhaartaan raacayaa. Laakiin anu waxaan kuleeyahay inay wax khaldan yihiin oo inaadaro meesha dulmi ka jiro, qof wal oo reer Somaliland waa ka dharaysan, ku mucaarida iyo ku muxaafidaba. Laakiin anu waxaan aaminsanahay cadaaladda in loo soo yar dhowaado mooye, cadaaladi maba dhici kartaba. Ilaahayba uguma talagelin ba in cadaaladi dhacdaba. Insaanku cadaali maba noqon karaba, macquulba maaha insaanku inuu cadaali noqdo. Logically, caqlinkii taa sugaya waa nin war carruurtaadaanadu cadaalad samayn karin, xaasaskaagaanadu cadaalad samayn karin, iska daa ummadanood.
Haddaba Ninka qabiil yidhi cadaalad baan ka sugayaa ayaa nacas nacas dhalaya. Anu kaan caqligiisa aad ula yaaba waa kaasoo mooge. Iminka
Idinku hadalladan aad leediin waad ku saxsantihiinoo.
Arabku inuu halkan iska fadhiyo yidhaahdo Habara wal baan cadaalad ka sugayaa.
Idinma fahamsana. Eeg, eeg, idinku Maya, eeg, idinku hadalladan aad
War Habara war ma Ilaahayba?
Arabka de waa Tolkooda Gedabursiga ka war.
leedihiin. Eeg, idinku hadalladan
Gadabursiga doqonkee lafta weyne halkaa taalla Isaaqa la siman
idinku hadallada
Iminka ninkan wuxuu
ee meesha iska fadhiya.
Inaadeer horta Shakalow.
Eeg, eeg, inadeerow, eeg, iminka ninkan wuxuu leeyahay inay wax saxan yihiin, inay wax qaldan yihiin waan arkaynaa. Laakiin waa imise sannadood ba waxaa lagu jirayaa inay wax qaldan yihiin
Faahfaahi ka
Madaxweynaad noqotay Madaxweynaad noqotay, maxaad u sixi weyday?
waan arkaynaa.
Madaxweynaad noqotay, maxaad u sixi weyday? Ad annaga eedda dusha nooga saaraysa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa lagugu dhaariyo 9 sanaad madaxweyne ahayday, maxaad u sixi weyday?
Hoos inaan ka daawadaan doorbiday moogta.
Soo
Maya, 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 faahiya, hadal inaadeer, hadal waa sii bixi doonaayo, hadal, hadal.
Maxaa Adeero, inaan hoos ka hadla, inaan hoos iska dhegeystaan ka doorbiday.
Ama inaad sii daa in badan badaa musliida sii daa bal
Shaabad shaabadan ka cararaya moogta inaan moogta wax waa la duubaa.
Waa shaambad ma jirtay, gabadha way naga joojisay waxaan fahansanay.
Meelahaasaa nala dhigaya in adeero, inagoo qabiil nala inagoo nalaga dhigaya inaan qabiil haysano moogta.
Waa salaamantihiin.
Inaan qabiil haysano.
Ma iska joog, iska joog,
Deeqina way joogtaa mayga maaqul kale muraadow dee faayow, deeqina way joogtaa maygaa laydin yara qaybinay, iska joog, waxba ha cararayn.
Mayan, anigu waxaan diidanaya in sheekada qabiil laga dhiga dee. Anu gabdhaha waan soo dhaweeyaa, waan ixtiraamaa. Laakiinse qabiilka lama hadla dee.
Gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin. Gabadhu gabadh Arabay noqotay dee.
Anna waxaan diidanahay sheekada oo shakaal wadaan diidan.
Waa Arabay noqotay, Arab.
Aniga shakaal dabeecadda waan ku kala duwanay.
Inaadeer faayow.
Anigu hablaha markay ii soo galaan waan iska shokaansadaa, waan iskala kakaftamaa, laakiinse kalama hadla siyaasad iyo qabiil iyo shakaal. Laakiinse wuu isku sawiraya hadhow tolo fiidiyoyadaad arkaysaa meelaha wareegaya moogta.
Inaadeer gabadhu waa gabadh Araba dee, inaadeer la soco.
Mayana fiiri, ama gabadhu Arab ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto ama Gedabuursa ha noqoto, qasab maaha inaan reer kala doodno moogta. Iyadiina reer bay nagula cararaysaa, inaguna reer kama hadlayna, Shakaal. Marka anigu adna shaksi baan tahay, adna shaksi baan anu, markaa waa inaan ka dhacaa moogta.
Aad iyo aad waa isfahanay.
waan ka dhici moogta.
Adayba kuu timid inaadeere, soo moogid, aniga ima iman gabadhu deena.
Inaadeer fiiri Shakaal, beeshan qabiilka kama hadlay.
Hadalka ku tiri miyaad maqlaysa walaal?
Shakaal, inaadeer qabiilka kama hadlayno halkan.
Gabadhani aqoon bay kuugu timid. Markay soo gashay bay faahiyaan garanaya.
Mayana anu gabadhan ma diidani. Eeg fiiri, eeg fiiri, war eeg.
Inantu hadda kelmadaad weydiisun bay kaaga jawaabtay, soo ma ogid?
War eeg, war inanta ma diidani.
Haa, wax weyn maaha.
Eeg, war inanta mid baanu isku haynaa keliyuun baanu ku kala baxnay. Eeg, hal arrinun baanu ku kala baxnay, simbal fikirkii aaminsanayd ee ahaa inaynan u aqooniyadu faqash dadkaasi waa aragti fiican, waan soo dhoweeyey. Laakiinse waxaanu sheegay inaynan tolkeed la qabin arrintaa. Daas intaasaa shakala inagaga filan.
Saad adu qabto, saad adu qabto.
Wixii kale soo haray soo maa
Aarkan iminkaa soo qabtay.
Inaadeerow, muud yara gal, madax sarow.
Aarkaa iminkaa soo qabtay Arab lama qabo dee, waa runtaa, waa runtaa iminka ninkani waa Arab.
Madax sarow, horta bal muud yara gal inaadeerow. Aan yara hadla moogtay inaadeerow.
Damee waan kuu saxayaa.
Wixii Hadalkii baana dadkii la sugayba moogtay.
Waar waa kuu saxayaa, kana soo qabtay lama qabaan ku yidhi, kan Arab waa Arab.
Inaadeerow, hadduu xitaa inaadeer haddii aniga ii yimaadaan 1000 qofoo TikToka jooga lama qabaan.
Aad iyo aad.
1000 qof, adugu laba qofood ka hadlaysaa, 1000 TikToka jooga hadday caawa halkan iisoo galaan tiro 1000 ah ay lama qabaan. Waa inay Hargeysa, Burco iyo Gabiley iyo deegaanada ay ka mudaharaadaan inaadeer, oy public u sheegaan. Sonistan waxaan aamini karaa ma anigu ee inanta waxaan anu ka diidayuun inay sheekadii ka dhigto Somaliland inaan reer u haysano. Iyadu qodob bay ku doodaysaa ah Isaaq wax ma wada haysto ee Isaaq baa isku dulman ee magacii Isaaq baan annagu ku dhibaato qabnaa. Ayaanu dareemay inay u dhigaysa iyadoo hadalka ay leedahay annagoo Isaaq qaba waxba kuma hayna Somaliland darnimada. Anu aragtidaa iyada lafteeda lama qabo, sabab anigu Isaaq ma ihidii, laakiinse Isaaqa dhexdiisu way isku dhihi karaan sidaa, iyaga dhexdooda way ka dhex doodi karaan.
Sax,
Topigaasi dhexdooda wuu ka dhex furan yahay. Way dhihi karaan Way dhexdooda way dhihi karaan Habar Jeclaa waxa qaadatay, meena Arabbaa waxa qaatay, meena Habara walbaa waxa qaadatay, meena Habar Yoonis.
Waxaas Isaaq buu dhex yaallaa. Laakiin aan Gadabuursi, aad iyo aad.
Laakiinse aniga markaan aniga aan ahay faahiyahaan, aniga waxaan u arkaa systemkan baan Anu naanaystooda baan u aqaanaaba, systemkee dhaxalkii aabood baan u aqaanaa, naanaystoodaaan u aqaanaaba anagu systemka dhanba naanaystoodaaan u aqaanaa anagu.
Anu Isaaq baan aqaanaa.
Waa ku sideeniyo.
Hay, hay.
Waa naanaystoodii, waa moogtay, waa xaqiiqa wuxuugi, laakiinse hadday iyaku
Oo Isaaqa Isaaqa naanistiisu waa Somaliland.
Salaamayaa ninkan meel
Iyaku laakiinse ma meel kama gubanayo, iyaku ma isdulmiye baa meesha taala, soo maaha?
Anuu qofku hadduu Xanaaqsan yahay lama doodo. Marka aad baan kuu salaamaya naader, raallina wada ahaanaysaa.